Bari iyo koonfur labadaba harti baa ka degan labada dhinacba. Wixii galbeed loo aadayo waqooyigana waa sidaa magaalada. Dadkeenu markay soo qaxaan Masagan bay soo maraan, wadaa karta Masagan dhinacan Dabaqarax bay soo mari karaan, bahalkan soo mari, dadka halkaa wada degan wey. Ha marka hore laakiin dadku way isdhex deganaayeen. Waxaan u malaynayaa maxoolo daaqsimeedkay waxay u qaateen inay dadku dhulka leeyihiin. Ma laha. Koonfurta Ceerigaabo oo dhan dad baa iskale. Meelaha hebel hebel baa ku wareegsan, waxaas waa iska riwaayad wey. Anaa idin idhi maantana inta anagu xaggii kuwii sheega jireen waanu soo guurnay, wixii galbeed naga jiray waanu soo guurnay, deegaanadeennii baan ku noqonnay annaguna. Iyaguna wixii halkaa ka yaallay oo dhan way gurteen oo Ceerigaabo dhowrkeedii geysteen. Wax hadda maanta la isdhex yaalla dadkan male. Ceerigaabo gudaheedaaba lagu kala guuray. Maxaa muunaysaa deegaanka awal la isdhex deganaa? Waa iska riwaayad, waa iska riwaayad. Marka ilmaada rayaal horta waalidaasay ka sheekeynayaan oo dad xanuunsanaya. Annaguna hadda maba kala jecelinba. De waa miyirqabba u dambeeya, sababtoo ah magaaladii dhammayd ay lahaayeen waanu leenahay inay caawi. De waad aragtaa ile magaalada dadku waa isku dhex noolaaye, dad isku dhex nool oo wanaag ka dhexeeyey oo nabadgelye ku jiray. Fidmaa lala soo doontay, waa la arkay, lama qabanayo. Waali baa laga sheekeynaya. Reer masaakiin oo laleeyahay Muuse Ismaaciil bay ku guureen. Waxay leeyahay Muuse Ismaaciil baa sidana. Ina Bixi maanta muxuu ku yiri? Ina Bixi xataa wuxuu awoodi waaya inuu yidhahdo ciidamaa idin samaynaya, ilaa Habar Jecel wuu taageeray. Maanta marba xoogaa yar buu intuu soo diray magaalada dhinaceeda keenaya, xataa magaalada banaankeeda ma joogaan. Kaasaa marka wuxuu leeyahay waxaan difaacayaa dadkaa hoodadaynaya, masaakiinta halkaa jooga. Waxaasay haddana Facebook la taagan yihiin iyo TikTok. Ilmaada rayaal anugu si saxan ina Biixinin dagaalamayo.
Oo markhaati ahay inuu ina Kaahin u tegey oo Muuse.
Maanta waxaan arkay kii ina taaniyo intuu Itoobiya aaday ku yaryaraayo habar awashaa uu maalintii dhoweed urursaday isku soo sawiraya oo ugu talagalay inuu toddobaadka soo socdo intuu yidhaahdo doorashada waxa lagu daro uu ku boobo. Habar awal haddeer galbeed nama soo aadaysa, bari nama soo aadaysa, intaba waa ka qaadaynaa hadday indha adeeg nala soo aadeen. Maantana anagu dadka waxa weeye ehelkaa wada degan, Harti hadduu yahay iyo Daarood hadduu yahay, waanu midaysannahay maanta. Kibir annaga haddii nalala soo aado, waxa weeye dad baa meelaha ka baqbaqlaa, waxay lahayn Dhulbahanto waa kibre, Dhulbahanta annagaa soo afjarayn, waa kan bararaq. Cidda annaga noo soo hanjabaysa bannaanka isugu kaaya soo saara annaga iyo iyaga, dadka kaloo dhan iska dhig. Annagii hal reer haddaan soo qabsanin, Hartigu way sukayada, way arkaan, indhaha lana kaga daawanaya. Haddii ay cid kale meesha timaadona waa diyaar dadku. Hoostaa la iska wadaagay, wallaahi bilaahi tollaahi been ku sheegi maayo, hoostaa la iska wada ogay. Telefoonka hadhiya habeen garaadada iyo ismada iyo intaba waa lala soo hadlaa, waana laga warhayaa gobolka Sanaa waxa ka jira. Wax dadku way wada arkaan. Waa sidii gobolka Sool, sidii gobolka Sool 20 beri baan annaga keliya ahayn oo cidi soo dhaqaaqin, waa la eegay. Haddana gobolku waa sidaa, inkastoo annaga hadeerto annagu ina Biixinin la yiraahdaan ishaynaa, isagaa meesha maleeshiyaad keenay, isagaa fidmadan kiciyey. Nimankan kale oo masaakiinta oo laleeyahay hebel Muuse Ismaaciil iyo dadkaasi waa dad xoolo dhaqataa, dad awalna hadeer ciidan aanu weerarayno ay leeyihiin meel u jooga mabaleba. Maanta ciidan ay leeyihiin oo aanu rabno inaan la dagaalno maba jiro, sababtoo ah dee dadkaasi waxa weeye dad awalba meelaha degan bay systemkaasi ku dhex jireen. Ina Biixina waa ka halkaas soo istaago, xitaa nimankan SSB ba uu sameeyey, iyagu wuxuu yidhi maba samaysan kartaan. Marka horta ina Biixi waxaad moodaysaa laba shimbirood buu doonaya inuu dhagax ku dilo. Kow, wuxuu iska ilaalinaya iyaga gacantooda, oo wuxuu iska ilaalinayaa inay iyagu ciidamo ku samaystaan. Hadday samaystaan ciidamo, muxuu isagu ka baqayaa? Wuxuu isleeyahay doorashadaada iyo waxyaabahaas iyo arrimahaas iyo ay kaa carqaladaynayaan. Midda kaleeto, dagaal waxaad u baahan tahay rasaas, shidaal baa u baahan tahay, waxaad u baahan tahay saanad military baa u baahan tahay. Markaad maanta dagaalantay, rasaasta way kaa dhammaan karta, saadama way kaa marka horta dagaalku isagaa xaalado badan leh. Annagu haddeer waxayna dagaalamaya, xitaa anagu waxaan awoodnaa ISIS intay halkaa istaagto inay beelaha halkaa joogo hubayso, rasaasna siiso, shidaalna siiso, oo dabada ka taagnaato, cid allaale ciddii u timaadana ay indhaha ku dhufato. Taa way awooddaa, waayo qaabkan ay isagu hadda uu samaynayo waa sidaas oo kale. Marka runtii gobolka Sanaag xaaladdu waa sidaa. Maantana niman shirar badan ba meela ka dhacay, ciidamo badan baa waxay ka yimaadeen meesha la yiraahdo Dabara Xagare, Baran, meelo badan shirba adigu deegaanada ka socda, meelaha Ceerigaabo u dhow, meelo badan oo ka mid a. Waana la wada jeedaa xaaladda, nabadgelyana ma jirto.
Dadku waa la kala gurtay, waa la kala miirmayaa. Banaanka markii loo kala miirmana, mar haddii banaanka lagaa taagan yahay, dee magaalada xilligaan rabnaan soo geli karna annaga. Muusena wuxuu haysto maleeshiyaadkiisa waanu ogna, horena waa isu aragna, haddeerna ma kala jecelin. Midda kaleeto, waxyaabaha waalida ah uu ka sheekaynayo, dad masaakiinu intuu tuuto usoo xidho bay waxay aaminsan yihiin inay dagaalami karaan. Dadka Hargeysa hadduu soo ururiyo shacabka qoryo usoo dhiibo, culays ma aragno, lagamana cabsanayo, sababtoo ah waxaa dadka iska reer miyigaas oo dhan xabadda wiiftada qaadanaysaba dad aan dagaal aqoon wey. Qof iska soo galay oo soolada iska soo kulaalan weligiina dagaalamin, dib waa xabadda ugu horreysa lagu soo ridaa ku dhacaysa, sababtoo ah dee dagaalku isagaa u baahan khibrad dagaal, isagaa u baahan xabadda inaad ka gabatid baa tahay, xabadda inaad taqaanid baa tahay, xabadda dhawaaqeeda qoriga kugu soo dhacay noocuu yahay inuu ku toogan karo intaa qofka isu jirta. Khibrad dagaal baa u baahan tahay. Uma baahnid inaad intaad qori aaka iska soo qabid, qori aaka xabad baa kaasoo hor, dhimbil baa kaasoo horeysa. Ha marka ilmaada reer waa sidaa. Nimankan maanta yidhi magaalada lagama bixi karan, cidina wax weydiin mayso, magaalada waa laga qaxayaa, waa laga guurayaa, haaf walba waxa weeye taas suurtagal maa, xaggeena suurtagalka maa, sababtoo ah magaaladu meel nabadgelya haddii la rabo waa in ma garanaysaa banaanka la kala degaa, magaaladuna meel furina colaada noqota gebigeedoo dhan inta xal laga helayo, waayo xal ma jiro hadda aana inta ahayn. Waaye waxaan ku darayaa markaan arrimaha shirarka ka baxo, maanta intaasaa dhacday, cabsi badan baa jirta. Anigu maalintii ugu horreysana waa idin sheegay, waxaan waa laga qaxay magaalada, meelo badanna waa laga guuray, iyadoon fiidiyoyaduna dhan soo bixin baan anigu waayo waan la hadlaa, telefoon baan kula hadlaa, dad baa naga deganaa, kuwa badan baa jooga weli, akhbaaraadka sakan sakan baan ula soconaa wixii ka dhaca, deegaanada kalena waa sidaas. Intaba anagu warbixin, anagu heegada waa ka warbadannahay, haddaan wariyayaasha saxda yaa nahay waanu ka warbadannahay. Heegada waa beentood, waa qalbadaa jaban, heego waa beentood, waa dad waxa weeye aad moodaysa inay marfuucul qalamiyin yihiin, been bay afuufaan waxa ay akhriyayaan oo ay ka sheekeynayaan nabad iyo waxay ka sheekeynayaan wax ka jiraa male. Magaalada waa la kala booday, hartigii halkaa deganaana waa wada guuray, Warsangeli bay awal ku maxaabsanayeen, Warsangelina shay xitaa dadkii ugu badnaayo guuray Warsangeli baa ku jiray. Nin walba waa isdiyaarinayaa meeshan, waayo dadku indhahay ka arkeen meesha inaan waxa weeye xaalad military ay kasoo socoto. Askartaaba kuu sheegay gabadh shalay gabadh ka soo baxday oo anigu aan wareystay, waxay igu tiri, waxay tiri askarta meesha la keenay qaar ka mid a marka hore ma garanaysaa kuwii gobolka joogay bay ahaayeen, nimanka hartiga qaar badan baa ku jira oo aad bay ugu tira badan yihiin ciidamada. Xataa haddii budiyo biyo loo kala baxo iyagaaba waxay yihiinba 5000 in ka badan way ku jirtaa bay tiri ciidamadaas oo hartiga, teknikay leeyihiin, hubbay leeyihiin. Waxaasi marka waxaad moodaysaa inaan Biixi xasaasiyadda uu iska ilaalinayo, waxa weye nimanka uu iska waardeynaya. Taasaa waxay keentay inay hadda meelo badan ordaan oo marba magacan togaaleeyaan oo ilay gobolkii waa gobol xasaasiya. Mar haddii ciidamadii meesha wada joogay ay kala jabaan, bud iyo biyaa loo soo kala baxaya, annaguna bannaankaanu taaganahay, waa aragnaa kuwaasaanu sugay. Hawluhu way isku xidhan yihiin, kuwa meesha joogaanu la hadalnaa Ceerigaabo gudaheeda oo askarta ah. Marka waa la yska warhayaa meesha, waa laysku dhex milminaya, waa laysku dhex milminaya. Inta ay hawshu kala miirmaysona waa la sugayaa oo ay bannaanka u kala baxay. Waaya Ceerigaabo waa sidaa, umanayn maayo in ay xaaladdu halka ku dhammaanayso, laakiin waynu eegaynaa. Laakiin anigu waxaan ku talin lahaa haddii la rabo in wanaag laga shaqeeyo, fidmadu meel bay ka imaanaysaa, meesha ha la qabto, runtana ha la isu sheego. Intaa wixii ka sokeeya ilmaada rayaa waa yacyacood, waayo fidmadii meel bay ka socotaa, meesha ay socotona waa la garanaya. Waaya intaa ilmaada rayaal haddaan kaga tago oo de hadda caawa wax dhacay male oo aan dhahayo ma garanaysaa waxaas dhacay, laakiin abaabuladu way iska jiraan, waa laysu diyaarsan yahay. Gobolkana wax badan baa jira oo siyaasado badan oo geeska Afrika oo ku milman baa jira. Arrinta Ceerigaabo xit ilaa Masar baa ku jirta hadda oo soo gelaysa, waad arki doontaa. Anigu hoos baan wax badan u oga. Waxaa ka mid a gobolka oo dhan baa wuxuu yahay arrin xasaasi oo aada u kulul. Ha marka sababtoo ah howlo badan baa jira aan hadda halkan idinka sheegayn. Marka waxa weeye meeshaasi way foolanaysaa, way riman tahay, waxay dhalaysana waynu eegaynaa. Laakiin caqliyadda keenaysa in dadka shacabka ay yidhaahdaan ma bixi kartaan waa niman iska hadlay wey.
Way soo baxayaan dadkaas, way soo guurayaan, banaankaanu keenaynaa, waaba ku talagalsannahay howlaha hadda wax walba iyagaa hawshaasa nooga badan. Ha waaya kuwa meesha ka baqaya ee bakbaqlaynaya ee leh dadku hadday naga qaxaanna way ogyihiin, waa fulayo magaalada. Dadka hadday ka qaxaan waxaan salmay laidinku soo gelayaa bay isleeyihiin. Magaalada dad baa deganaa, eedarada wadeen idinkaa waday. Maxaa ka rabtaan marka dadka? Maxaa ka rabtaan masaakiinta ay halkaa iska guureen? Gabdhaha iyo dumarka iyo carruurta la saaraya, raggu haba joogan hadday rabaan. War miyayna ahayn dee ilmaada rey ile caqli caqli ha waa niman waalan wey nimankaas ilmaada rayaal. Marka meeshaas nabadgelyada haddii gacanta la rabo in lagu qabto, ina Biixi qorigan uu la soo wareegay oo meesha uu keen ha la qabto. Haddii aan la qaban karinna dee waa war. Haddii laga qaban karona, ila caqliga hadda meesha ka jiro lama garanayo. Cid hadda ma garanaysa amar saxa oo ka bixin karta male magaalada. Magaalada waa wax isku hursan oo hadda waxa weye waa cid walba dhinac bay u fadhidaa. Marka horta Ceergaabo intaasaan kaga soo noqonayaa. Waxa iigu daran maanta waxaan dhegeystay ilmaadeerayaal bulshada.
Gooja haddii lagaga tegay dhici waaye, waxba tari waaye reer Ceer.
Mid ina isi arag la yiraahdo Habar Jeclaa. War Habar Jecla, maxaa idinku Ceergaabo u aadi weydeen haddaad leediin waan ka dagaalamayna? Mise waxaad iska waardeyni kartaa meelo kale? Horta waxyaabaha aan aadka ula yaabay oo aan la yaabanay waxaa ka mid ah dad baa durbaan u tumaya colaadda. Kuwan halkan ka qaylinaya colaadda durbaan Ceerigaabo ka sheekeynaya may aadayaan, umana socdaan, ciidanna u diri maayaan. Dadka halkaa joogana waxay doonayaan oo leeyihiin dagaalka gala. Munaafaqada noocaasa bay ka shaqaynayaan. Bal hadda ninkan wuxuu leeyahay, dhegeysta ilma adeerayaal, horta bal waalidiis.
Waxaan sheegay Nimanka Isaaqa Ceerigaabo jooga, Hubkaa huwantu idiin soo sawiraysaa waa iskaraab.
Muxuu yidhi? Hee.